Waxaan diyaar u ah maanta inaan sida beeraleyda u noolaado. Waxaan soo qaatay badiilkayga. Waxyaabahan qaban raba waxaa ka mid ah abuurka, nafaqaynta, guridda, waraabinta iyo falidda. Waxaan diyaar u ahay inaan beerta u dhaamiyo. Hadal ma karo, hadal ma karo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Maanta waxaan rabaa maalin ka mid ah noloshayda inaan noqdo beeraley. Waxyaabahan qaban raba waxaa ka mid ah abuurka, nafaqaynta, guridda, waraabinta iyo falidda. Daawasho wanaagsan. Waa aroor hore. Maanta saa idiin sheegay waxaan noqon doonaa beeraley. Hadda waxaan shidi doonaa dabkii aan shaaxa ku karsan lahaa. Shaaxa markaa karsado waa shaqo gelayaa. Bismillaah. Soomaalida xaggee ka keeneen gabar marti ma noqoto? Gabadha naf ma laha miyaa? Yaa shaqada u sameeyey gabdhaha Soomaaliyeed? Ninka asaga mar walba marti wuu galaa miyaa? Waxba ma taro. Sheekaa keenteen. Waxaan diyaar u ahay inaan beerta u dhaamiyo. Tuulada Balbaley haddaad joogto, waxaa qasab ah inaad kanaalkan biyaha ka dhaansato. Biyaha ay cabayaan nadiif ma aha. Ilaahay maaragtay wax dhiba oo kuma gaarsiiyo. Waa toos webigasay oga soo baxeen, laakiin bakteriya ma laha. Waa biyo socdoo duulaya. Hadda unbay matoorka ku soo dhaceen. Jirgaankan laygagama dambeeyo. Let's go, soo bax. Kanaalkaanaa rabaa inaan ka gudbo.
Waxaad diyaar u tahay inaad maanta shaqaysatid?
Waxaan diyaar u ah maanta inaan sida beeraleyda u noolaado. Beertaan u wadaa biyahan.
Waa hagaag daawadayaal, hadda waxaa iga dhammaaday shaqooyinkii yaryaraa ee beerta. Waxaan markaan u gudbi rabaa shaqooyinkii waaweynaa ee beerta.
Waxaan raaci rabaa gaariga shaqaalaha. Ii banaaya meel idinka raaco. Nasaara, nasaara.
Waqti kooban oon gaari saarnayn waxaan soo gaarnay beertii. Waxaadna arki doontaan aniga oo beerta falaya, aniga oo nafaqaynaya iyo aniga oo guraya. Sidoo kale qeybta waraabinta ayaan iyadana tagayaa iyo waxyaabo badan oo aanan gabdhaha Soomaaliyeed looga baran.
Waxaan soo qaatay badiilkayga. Waxaan diyaar u ahay inaan waraabiyo liimahan. Liimahan inaan waraabiyo waxaa ka horeysa inaan ishaan furo. Xaasidow xooga beel. Suga, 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 suga. Xoogaan aakhira aboor ba iskale maanta oo shaqaysanaya. Shaqaa sharaf leh, shaqaa sharaf leh. Waa soo dhawa. Saa u jeedaan, isha koowaad baan hadda furay. Biyahan toos waxay u aadayaan liindhanaantan eriyadan oo dhan ku taallo baa ka cabi doonto. Ishaanna waan furay, way socdaan biyahan tage. Wadayaal, hadda waxaan maraynaa doorkii la guri lahaa basasha. Basasha waxay leedahay dhowr nooc: birimo, sugunto iyo teerso. Birimo waatanaa, suguntana waatanaa, teersana waatanaa. Saasina u mirtid waaye. Shaqada saanay ku soconaysaa saddex saddex. Birimo waa midda weyn, sugunto waa midda dhexe, teersana waa midda yar. Saladaana ku aruurin doonaa, juwaankaasna waan ka buuxin doonaa. Waxaana loo wadaa magaalada Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, waatanaa. Hadal ma karo, hadal ma karo, hadal yar hawl badan. Sidoo macalin oo ku shaqo leh basasha. Sidoo soo dhawow.
Waa dhowa.
Mise sana ka shaqaynaysaa basasha?
Basasha waa 10 sana aan ku shaqaynayaa.
10 sana ka shaqaynaysaa. Meeqay kusoo baxdaa?
Waxay ku baxdaa 8 beri ayadaa kusoo dhalato.
Kadibna waxa waaye 4 bilood, 4 bilood biyo iyo waxaa la siihaa iyo daawo iyo aa la siihaa.
Iyo falid.
Iyo falid. Waxa dhanaa laga hoolsho dhanaa laga qabanaa, hool adaga lagu qabanaa.
Okay, juwaankan meeqa kiilaa ku jirto?
Jawaankan waxaa ku jirto mid wuxuu noqonaa 70 kiilo. Mid wuxuu noqonaa 75 kiilo. Saasay ay kala duwan yihiin.
Kiilada meeqaa la gadaa?
Kiilada waxa waaye 0.8 waa la gadaa, 0.5 waa la gadaa, 0.9 waa la gadaa.
Marba si waaye.
Marba si waayo suuqa, macnaha sida si mar kasta waa isbedelaa. Isbedel waaye.
Aniga beeraley horaa soo ahaa. Oh, so hot. Easy maaha. Xabadkan babaygahaan rabaa inaan isku qaboojiyo. Bismillaah. Sokor xitaa uma baahna. Gudaha nadiif waaye. Waa la tufi karaa.
Sidii qarax oo murugu leeyahay.
Sokor in lagu daraa mudaa sokor. Dadka beerahan ka shaqeeya waa dad oo maaragtay nature ah, jirkooda xitaa waa dabiici. Qorax caafimaad iyo jirdhis oo maaragtay iyadan caafimaad kala ah, balaas qudaar ay isku haystaan. Kan ku jira waxaa waaye nafaqeynta mooska. Waxaa lagu nafaqeeyaa daawadan aa ujeedaan. Waatana saanay way eg tahay. Mooskay waxay ka ilaalinaysaa inuu dhinto iyo inay cayayaanka cunaan. Sax sooma? Sida loogu shubay tusaalma. Waa kanaa nafaqayntii, saana loogu shubaa, saasaa loogu wareejinaa. Nafaqadan 40-kii beriba marbaa mooska lagu shubaa. Waxay ka ilaalinaysaa cayayaanka.
Buurinta mooska.
Mooska, bubuurinta mooska.
Buurintiis fiican, nafaqo waaye.
Nafaqo waaye.
Bil iyo 10 beriyaa lagu shubaa.
Bil iyo 10 beri kadib baa lagu shubay.
Haa. Aa lagu shubaa.
Ma loo isticmaalaa dalaga kale?
Wax walba waa ku shubi kartaa oo dalbada, fiyooraha sidoo kale, qudaarta sidoo kale. Waa iyada nafaqo bubuurinaya, wax dhibaato ma qabto ma.
Markii la waraabiyo kadib baana lagu shubaa.
Marka la waraabiyo lagu shubaa, saasaa loogu wareejiyaa.
Hadhowna waa kadib baa haddana lasii waraabiyo.
40 beri kadib waa faley, markaa fashana saasaa ugu shubay.
Mooska hadda waxaa noo soo guraayo Somow, maadaama aanan la gaarin. Oh! Maadaama annaga aanan gaarin, waxaa noo soo gooyay Somow. Wow! Woo! Wow!
Gacan kama qaadan karaa?
Gacan, gacan.
Geysan karnaa.
Hamara geyse waa ku kare 3 beri ama 4 beri ama 3 beri bad waa cune.
Kana hadda soo yari dhadhow.
Ya 3 beri ama intii abad iyo haween dab kale waa cune fanaale.
Somow, ma ii dhiibtid? Ani hal mar ii saari kaala. Somow, kaala ii saari hal mar. Maanta waxaa diyaarsan moos bukeeni. Waxaan karinaya waxaa ka mid ah moos bukeeni. Halkaana maxaa saaran? Caloole geel. Caloole geel waa diyaar. Soo dhawaada. Dhag soorti waa diyaar. Horteen baa la kariyey, waxaan qabtaa iyadu kuma jirto. Bariiskaanaan kariye. Bariiskaanaan kariyey. Aasiyaan ka qiyaasa cusbada iyo saliidda aan ugu qiyaasa.